Masar waxay taageertay Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaanay ogolaan doonin in faragelin lagu sameeyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isla markaasina aan ogolaan doonin in halis la geliyo nabadgelyada, sida uu sheegay Madaxweyne Cabdifatax Al Siisi oo toddobaadkani magaalada Qaahira ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxay kasoo horjeedsatay heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishani, oo ay ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanida dalkeeda, waxaana arrintaasi taageero ay kaga heshay inta badan beesha caalamka. Laakiin Masar taageeradeedu waa mid ka duwan ta dalalkoo dhan, waxaana Itoobiya ay ku muransan yihiin biyo xidheenka laga dhaliyo korontada ee laga dhisay jiinka webiga Niil, oo Masar ay u aragto mid yaraynaya biyaha webiga ee dhankeeda u qulqula. Itoobiyana waxay dhagaha ay ka furaysatay walaaca Masar ay qabto, iyadoo buuxisay biyo xidheenka, waxaana bishii Disembar ee sanadkii hore burburay wadahadaladii biyo xidheenka ee u dhexeeyey dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Masaaridu waxay doonaysaa in Itoobiya, oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, inaanay meel ku yeelan Badda Cas, waxaana ay talahaan Addis Ababa ugu soo jeediyeen in dalalka ku teedsan xeebaha Badda Cas ay ula macaamilaan sidii soo jireenka ahayd, taasoo micnaheedu yahay inay adeegsadaan dekadahooda, sida uu sheegayo Amani Aldawiil oo ka tirsan xarunta siyaasadda iyo istiraatijiyadda ee Al Ahraam. Masar waxay u aragtaa heshiiska badda mid ay uga faa'iidaysan karto saameynteeda, iyadoo taageeraysa Soomaalida, islamarkaasina masallaha dhigan doonta Geeska Afrika. Laakiin waa arrin halis ku ah Itoobiya oo dareemaysa in khalkhal la gelin karo ammaankeeda. Dowladda Masar ayaa Soomaalida waxay taageeraysay muddo badan, iyadoo garab joogsatay Soomaaliya markii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1964-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.